Agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Dalal Faarax ayaa maanta si rasmiya uga warbixiyey mashruuc cusub oo lagu banaynayo madaarka magaalada Burco, islamarkaasina lagu goynayo dhir fara badan oo xanibaad ku samaysay madaarka magaalada Burco. Waxaana mashruucan fulinaya ururka wadaniga ah ee Tigaad. Waxaana maanta kulan ka qabsamay madaarka magaalada Burco kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ururkaasi, wasaaradda duulista iyo hawada iyo waxgarad kale oo gobolka Togdheer. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada Axmed Dalal Faarax oo sheegay in mashruucan yahay mid muhiima.
Hawshaas oo ah sidii airportkan ama gegadan diyaaradaha oo muddo badanba dhir badani ka baxday, khatarna ku ah nabadgelyada iyo safetyga diyaaradaha ka gooshaya, sidii looga jari lahaa. Aasaaska maanta munaasabadani waxa weeye waa mashruuca dhagaxdhigiisii oo bilaabmi doona Sabtida, haddii Ilaahay nafta idigu gaadhsiiyo. Sidaad ogtihiinba, airportkan muddaba wuu xidhnaa. Siyaasadda dowladdan Kulmiye uu hogaamiyo Mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo waxa ay hormood ka dhigatay inay kor u qaado, kobciso kaabayaasha dhaqaalaha. Airportaduna waxay ka mid yihiin ama madaaradu waxay ka mid yihiin ilaha ugu waaweyn ee dhaqaalaha dalka wax ka qabta. Waa muraayadii dalka laga soo geliyey, waa muraayadii dalka wax looga dhoofinaya adduunyada kale. Gobolkan Togdheerna wuxuu caan ku yahay oo uu wax weyn dalka ku soo taraa.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha ururkan wadaniga ah ee Tigaad Khadar Maxamed Maxamed, kaasi oo sheegay in mashruucani ka howlgelayaan shaqaale badan oo gobolka Togdheer.
Isu dhan yahay 3 kilomitir ama 300 oo mitir, 3000 oo mitir, una dhiganta 3 kilomitir oo ballaciisuna yahay 645 mitir. Intaa waxaan ka goyn doonaa dhirta ku baxday oo xagga u dambaysa weliba ay aad u dhirta uga baxday. Taa waanu qabanayna. Waxaan kaloo qabanayna inaanu samayno mooskii ka celinayay runwayga biyaha oo aanu isagana dhisayno, 3da kilomitir aanu dhisayno. Labada activity baanu qabanayna annagoo kaashanayna oo ay mashruucan maalgelisa hay'adda WFP, oo runtii aad iyo aad iyagana aan ugu mahadnaqayno hawsha badan ee wasaaraddu aan isla soo marnay ee hawshaan soo qabanay ee hard work ay shaqada adag ahayd. Runtii iyagana waxaa ku mahadsan wasaaradda duulista iyo hawada, gaar ahaan DG-ga.
Isku soo wada duuduubo, mashruucan ayaa ka mida dib u habeyn ballaadhan oo lagu sameynayo madaarka magaalada Burco. Waa Khaalid Bakeyle, shabakada caalamiga ee Caynaba News, magaalada Burco.